Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hooyo Soomaaliyeed oo dalka Jarmalka joogta oo ay booliis aqalkii ugu soo galeen, ugu soo jabiyeen, iyaga oo aan warqad u wadan oo aan la soo socodsiinin waxba. Hooyadaas waxaa la yiraahdaa Xabiibe Cadow. Runtii hooyadii way khalkhashay, way naxday, way kala badatay, waxay samaysay garan weyday. Dabcan hooyada waxay ku jirta online. Waxaan daawaday booliiska waxay ku dhex jireen videoga ay ka dhex hadlayso booliiska markuu soo jabinayo guriga uu soo galayay. Hooyada online bay ku jirtay, TikTok. Siday sheegayso, ilmaha ayay u dirtay iridka oo tiri "Orda fura." Iyadana onlinekii ayay kusii jirtay, kama ay bixin. Marka waxay leedahay, anigoo wax iska iibsanaya, haddana waxay leedahay gurigii hoos u degaan dhahay ilmihii, "Iridka fura, iriddaa la garaacayaa." Irono marka ma gurigeedaa dukaan uga dhex furan yahay? Waxa ay gadanaysay muxuu yahay? Waa fahmi waaye. Meel alaabo saarsaaran tahay, shelf alaabo saaran tahayna waa ujeedna, wax u eg alaabo inay saaran tahay. Marka dee ma garanayno, odayaygana wuu maqnaabay sheegaysaa oo shaquu jiray. Marka gabadhii oo ooyeysaa soo fariisatay oo dhahaysa, "Dhibaataa la ii geystay caawa, guriga yaga safe ma aha. Caawa waxaanu dhex fadhinaa oo ku dhex jirnaa guri irdahoo dhan ay jajaban yihiin." Marka waxay leedahay oo kale, "Yaa gardaran, aniga mise maya?" Xitaa yaa gardaran, booliska iyo maxaan ku irahdaa nin ay ka dacwooneysa? Dad bay ka dacwooneysay horta, yaan idiin soo kala hadal dhaafine. Dad bay ka dacwooneysay ay tiri waa cunsuri oo way idaba galeen oo way idaba joogeen muddaba, baqdin baan ku noolayn, baqdin baa nagu jirtay, waa cabsanaynay. Marka gabadhaas horta anigu waxaan leeyahay, haddii iridka lasoo garaaco, ilmahaaga ha u dirin iridka. Ilmaha yaryar iridka gaw haddii lasoo siiyo way ku cararaan, waa ognahay. Balse adiga ilmahaaga adaa u diray iridka, ha u dirin iridka ilmahaaga. You have to ina adiga tegtid iridda, check garaysid qofka taagan ee garaacaya. Tan kale, adigii online baa ku jirtaa TikTok, ilmihii kama warqabtid. Gaw baa iridkii lasoo siiya, ilmihii iridkii bay ku yaaceen. Wax fiican ma aha, waa wax laga fiican yahay. Hooyooyin badan oo waxaa jira TikToka intay soo galaan halkaas soo fariista, maanta dhan hadlayaa. Anigu TikTok malihi, laakiin YouTube-ka lasoo gashaa, maanta dhan way hadlayaan, group dhan weeye. Wax intaa waxbay caayayaan, intaa cid bay ku dhagan yihiin, intaa cid bay ku raran yihiin. Waxaa weeye waa group dhan oo shar wadayaal ah. Marka haddee sheekadaasaa kula tegaysa, ilmahaaga waxaa laga yaabaa inay khatar galaan adoo gurigii jooga. Marka waxaa weeye maqana jooga oo kale ayaad noqonaysaa. Ilmihii kama warqabtid, waa lagaa jeediyey, maxaan ku raha, waa laguu sheekeeyey, halkaasaad sheekaynaysaa. Hadalba inuusan ku dhaafin baa rabtaa, inaad hadashaad rabtaa. Waa iska ognahay dadka qurbaha jooga stresska ayaa ku badan. Waxaa keenaya cidlada, waxaa keenaya hooyo intaasoo caruura dhasho oo cidlo joogta. Sida la sheegayana 11 caruuraa dhashay. Ilaahay ha kuu daa, Ilaahay ha kuu barakeeyo, balse ma sahlana. Halkan ilmo laba ka badan way dhib badan tahay, laba ka badan ma lagu hayn karo. Way ugu talagaleen systemkooda. Ka badan haddaa dhashid, hard life aada gelaysa, hard life. Marka waxaa weeye runti Hooyadan waa ka xumahay, gacmaheedii ayay na tustay runtii oo wada barbararan oo dhiiggii kala xirmay. Waxay ku kala gooyeen katiinadii. Booliska darbigay isaareen bay tiri, igu qabteen like qof waalan oo kale. Marka waxay yiraahdeen bay tiri, si kule emergency ayay ku yimaadeen booliska. Markay wax emergency ah dhacaan, dabcan warqad ma soo qaataan booliska, way iska soo jebiyaan guryaha, way soo galaan. Waayo guryaha, guriga waxay ogaan inay ilmo ku noolaayeen. Messageka aad sheegtay, gabadha ay sheegtay, waa loo qoray la dhahayo anigaa layska kay dhigay bay tiri, waxaan rabaa inaan isdilo, inta magacaygii adareyskaygii la isticmaalay bay tiri, ayaa booliska loo qoray oo loo diray messagekaas. Booliska dee waxba may hubsanay, ayagoo cararaya, ilaa caruur baa joogta guriga, caruur bay ku ogaayeen, ilaa adress kasta ciddii degan way ogyihiin booliiska. Xera xero xoolaad baan ugu jirnaa qurba joog haddaan nahay. Booliiska iyo systemka kulli xera ma aragtay, xero xoolaadoo kale kalaad ugu jirtaa, waa lagaa warqabaa waxaad tahay, meeshaad deganta, intaad tihiin, everything, waxaad ka shaqayso, waxaad qabato waa la ogyahay. Marka gabadhii iridkii baa lagu soo jabshay, waa loo yimi, runtii si xun baa loola dhaqmay, aad baa uga xumahay. Waxaa weeye runtii dembiga waxaa iska leh labada booliska iyo cidda messageka khaladka ah oo beenta ah gabadhan Xabiibe Cadow ka qoray oo yiri inaan isdilaan rabaa, magaceediina isticmaalay. Waa inay lawyer raadsataa, waa inay caawimaad raadsataa, waa inay dad luuqadda si fiican u yaqaana raadsataa, waa inay, maxaanku iraahdaa, dad sharciyada yaqaana raadsataa. Waa in gabadhaas runtii ay caawiyaan ummadda Soomaaliyeed ee joogta dalka Jarmalka. Waa lagu gafay, waa lagu khaldamay, dhibaataa loo geystay, gacmaheedu dhiiggii baa laga kala xiray, waa runtii la bahdilay, niyad ahaan baa loo dilay. Ilmihii yaryarkaa sas iyo waxaa lagu riday iyo bahalkii cabsi. Marka wallaahi ma sahlana, ilmaha yaryarka xataa waxbaa gaaraya damage. Marka waxaa weeye in gabadhan ay dacwooto ayaan ku baraarujinayaa, u sheegayaa ka asa hooyo Soomaaliyeed: ha dacwood, ha ka harin cunsuriga iyo meeshuu degan yahayna ka carar oo ka guur. Haddaad heli karto guri kale, ka guur. Xaq baad u leedahay intaad ka dacwooto in aad ka guurto, in guri lagu siiyo. Naftaydan u baqayaa inaad tiraahdid, waayo waxaa tiri waa cabsanayaa, muddaba waa cabsanaynay, waana la daba joogay. Marka ciddii la dabagalo wax wanaagsan ma aha, waa cabsi iyo dhibaato wey iyo shoog iyo, maxaan ku idhaahdaa, nolol xumo ku noolo wey. Marka happy ma ahaanaysid, mar walba cabsi taagan baanarooyay kugu ridayaan. Marka waxaa samaysaa ka guur, ka guur, iskaga guur meesha. Waana in aad dacweysaa, aadan midaan uga harin maanta. Wuu ku badowsanaya, wuxuu isleeyahay luuqadda ma taqaano, cid ma haysato, laakiin dadaal, la tiigso maxkamad, saar xaqaagii kasoo dhacso. Xaq buu kaa galay qofkaas qoray messagekaas ee ilmahaagii saska ku riday iyo adiga saska idinku riday oo guryaha laidinku soo jajabiyey oo dhibaatada la idin geystay. Dhibaato weyn wey, dad cabsi la geliyey, la cabsi gashay oo shoog lagu riday. Marka dacwee ninkaas. Booliiska laftirkiisa khalad buu galay, waa inaad dacweysaa. Naftirkiisa khalad buu galay booliisku, inkastoo meel haddii wax dhib ah ay ka dhacaan oo lasoo sheego oo emergency ay yihiin, wuxuu qof isdilaya oo kale, isla markii in caawimaad. Laakiin waxay ahayd inay hadlaan ayagoo degan, ma ahane qabababajagaga ilmihii sas iyo cabsi ku ridaan ma aha. Marka anigu waxaan ku leeyahay waa inaad dacwootaa, lawyer u qabsataa, gurigaasna aad ka guurta, iskaga guur gurigaas, ka dheerow, ka dheerow. Way jiraan cunsuriyiinta, meeshay ku badan yihiin, xaafaday degan yihiin. Hadduu hal xataa degan yahay, Waxaa dhibaaya colorkaagaas madow, waxaa dhibaaya xijaabkaas aada wadatid, waxaa dhibaaya ajnabigaa aad tahay. Dad xag jir ah ayaa jira oo cunsuri ah, sun iyo waabay ah, oo jiran oo aan caadi ahayn. Marka dadkaas way dhib badan yihiin, waa laga guuraa. Wax kastaa dhici kara, dhibaato ka weyn inay idiin timaadaa laga yaabaa. Ka carara meesha degan yihiin, ka guura. Waxaa weeye waana inaad dacweysaan aydan uga haran. Tan waa inuu soo gudaa midaan. Waa in salaamayaa gabadhan, usoo duceeya, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, xaqeedana Ilaahay ha usoo birbiriyo baanu leenahay. Dhibtana Allaha ka saaro, xaafadaana iskaga gur walaale. Intaasaan ku dhihi lahaa anigu. Salaamu calaykum.